Waxay rabeen inay ogaadaan waqtiga iyo waqti intee la egu qaataa marka bartilmaameed la helo ilaa inta weerar laga fulinayo. Waxay qaadatay 743 daqiiqo, wax ka badan 12 saacadood, in bartilmaameed la helo ilaa inta weerarka laga fulinayo. Maantay bartilmaameed intaas la mid a, mid kaa la mid a, in weerar laga fuliyo waxay qaadanaysaa wax ka yara hal daqiiqo, iyadoo la kaashanayo AI, sababtoo ah AI wuxuu si xawliya u falanqeyn karaa ama u farsameyn karaa wax macno la uga soo saari karaa xog tiro badan.
Oo wuxuu awood u leeyahay laga soo bilaabo inuu bartilmaame qof bartilmaameed uu dhaho uu soo helo, inuu xaqiijiyo iyo inuu ansixiyo, yiraahdo khalaas wuu u qalmaa qofkan in mataqaanaa la dilo oo waa dagaalyahanadii naga soo horjeeday. Muddo 20 second ah wuu ku qaadataa intaasoo dhan inuu fuliyo.
Muxuu ku qiimeynayaa marka qofka in uu dhaho qofkan waa cadow ama qofkan iyo meeshan u qalantaa in la bartilmaameedsado? Muxuu ku qiimeynayaa?
Wuxuu ku qiimeynayaa datadii asaga lagu soo qoodiyey oo ka timid ama horey loo soo aruuriyey, haddii aan lahayd droneska mataqaanaa xogta lagu aruuriyo, satellite-ka kulligood. Marka wuxuuna fiirinayaa
So, waxay ka dhigan tahay qof walba marka wuxuu siinayaa score.
Ha, macnaha dadka Wuxuu marka taas qofka isagoo wuxuu beegsanaya, wuxuu fiirinaya qofka socodkiisa, waxyaaluhu qabto, meeluhu ka shaqeeyo, yani qofka datadiisii oo dhan buu macnaha tix raacaya.
Number buu siinayaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhawaada halkan waa madasha East Tech Talks oo aad uga barateen mawduucyada la xiriira sayniska, teknolojiga iyo sheekooyinka quseeya mawduucyadaas ee saameeya nolosheena. Waxaa idiin soo gudbin doona anigoo ah Maxamed Cabdulaahi.
Iyo anigoo ah Injineer Cabdisaaq Maxamed Xaaji Yuusuf.
Dowladaha waa hore waxay ku tiirtami jireen cidda haysato hubka ugu awoodda badan, cidda haysato tirada ugu badan ee ciidan ah iyo teknolojiyad ka casrisan teknolojiyadda ay haysato cidda ay la dagaalamaysa ama marka ay u aragto cadowgeeda. Laakiin maanta tartanka wuxuu aaday dhinaca kale. Ma aha cidda haysato taangiyada ugu badan ama cidda haysato gantaalada ugu casrisan ee wuxuu aaday tartanka cidda haysato AI-ga ugu awoodda badan. AI-ga maanta naga caawiya shaqooyinka aan qabsano. Waxaa sidoo kale loo isticmaalaa ama sidoo kale uu bedelayaa sida loo qorsheeyo dagaalada, sida loo helo bartilmaameedyada iyo sidoo kale in ilbiriqsiyo gudaheed lagu gaaro go'aamo saameynaya nolosha kumanaan qof. AI-ga dagaalka loo isticmaalo laba nooc waaye. Mid waxaa weeyaan go'aanka ugu dambeeya waxaa iska leh qof bini aadan ah. Mid kaleetana waxaa waaye go'aanka ilaa in bartilmaameedka la helo ilaa inta weerarka laga fulinayo waxaa mataqaanaa maamulayo AI. Kan maanta loo badan yahana waxaa weeyaan midka go'aanka ugu dambeeya uu leeyahay bini aadanka, oo ah wuxuu dadka ka caawiyaa waxaa weeyaan in bartilmaameedka uu soo helo, kadibna xogta uu falanqeeyo, oo ah in uu sheego waxaan uu soo helay waxa ay yihiin, ma cadowba mise waa dad rayida. Kadibna go'aanka ugu dambeysa waxaa iska leh qof bini aadan ah oo weerarka fulinayo, ansixinaya in weerarka la fuliyo.
Yani waxaa oran karnaa wuxuu sameeyaa, wuxuu usoo diyaariyaa qofka go'aanka gaaraya macluumaadkii uu baahnaa oo dhammaystiran si uu targetka ama bartilmaameedka u beegsado.
Ahaa, wuxuu qofku soo diyaarinayaa wixii uu u baahnaa uu go'aanka ku gaari lahaa. So AI-gan sidiisa waxaa weeyaan wuxuu caawiyaa dadka in ay gaaraan go'aan, wuxuu dadka ka caawiyaa keliya in ay gaaraan go'aan. Qaybta labaad waxaa weeyaan mid iskii isaga isku maamulayo oo mataqaanaaye bartilmaameedka asaga soo helayo, xogtii falanqeynayo, kadibna go'aan gaarayo, kadibna weerarka fulinayo, oo wax bini aadana uu mataqaanaaye ku jirin loopka ama cidda go'aanka gaarayso. Hore waxay ahaan jirtay markii la rabo in bartilmaameed mataqaanaaye la weeraro ama weerar in la fuliyo, waxay ahaan jirtay in mataqaanaaye la helo horta meeshii la weerari lahaa, kadibna la falanqeeyo oo xogtaas maxay tahay la xaqiijiyo waxa la weerarayo waxay ay yihiin, kadibna go'aankii la saxiixo loo waa la weerarayaa, kadibna weerarkii la fuliyo. Waxaasoo dhanna waxaa qaban jiray bini aadan. Marka weerarka la fuliyo kadibna dib baa loogu laaban jiray go'aankii inuu sax ahaa iyo in uu sax ahayn. So taas waxay keenaysaa in loo helo waqti wixii lagu falanqeeyo, waxayna yareynaysaa qaladaadkii dhici lahaa. Waxaa kasoo qaadaa in mataqaanaaye lagaa rabo hal saac gudaheed inaad ku fulisid 1000 weerar adigoo isticmaalaya nidaam AI. Celcelis ahaan waxay noqonaysaa waqtiga aa haysatid wax u dhexeeya 3 ilaa 4 ilbiriqsi. Intaasna laguma qiimeyn karo go'aan intaas la eg oo ah in qof noolaado ama qof uu dhinto.
Haddaan ku darno barnaamijkaas ah, tusaale ahaan in 1000 go'aan ama 1000 bartilmaameed la xaqiijiyo saacad gudaheed ah, waaba target ay dejisatay dowladda Mareykanka waqtigan hadda lagu jiro ama casriga lagu jiro hadda dagaalka AI-ga uu noqday wax baahay oo adduunyada ku baahay.
Ahaa, haddii marka weerarka ama targetka la xaqiijiyo, waxay ka dhigan tahay weerar walbo waqtiga loo heli karo in dib loogu eego waxay tahay wax u dhexeeya 3 ilaa 4 ilbiriqsi. Go-aanka asagana, waqtiga asagana kuma filno in lagu gaaro go-aan ah in cidda noolaanaysa iyo cidda dhimanayso. Tusaale hadda soo qaadana, waxaa jira tijaabo ay sameeyeen ciidanka Mareykanka 2020-ka. Waxay rabeen inay ogaadaan waqtiga iyo waqti intee la egu qaataa marka bartilmaameed la helo ilaa inta weerar laga fulinayo. Waxay qaadatay 743 daqiiqo, wax ka badan 12 saacadood, in bartilmaameed la helo ilaa inta weerarka laga fulinayo. Maantay bartilmaameed intaas la mid a, mid kaa la mid a, in weerar laga fuliyo waxay qaadanaysaa wax ka yara hal daqiiqo, iyadoo la kaashanayo AI, sababtoo ah AI wuxuu si xawliya u falanqeyn karaa ama u farsameyn karaa wax macno la uga soo saari karaa xog tiro badan.
Haddaan tusaalahaas kusii dul qabano, tusaale ahaan, imisaa ku bixi jirtay dad ama ka qayb qaadan jirtay ciidan go-aankaas hadda aan sheegnay 12 sac inuu qaadan jiray oo kale, imise ciidan ah ama imise masalan personnel ama dad aba loo baahnaa inay fuliyaan? Haddana maxay kaga duwanta?
Maanta 20 askari oo haysata nidaam AI ah baa waxay qaban karaan shaqadii ay qaban jireen 2000 oo askari marka Maraykanka uu weerarayay Ciraaq. 2000 oo askari shaqada ay qaban jireen, maanta waxaa qaban karo 20 askari oo haysto nidaam AI ah baa waxay ku fulin karaan weeraro ay fulin lahaayeen tiro dad ay gaarayo 2000 oo qof. Haddaan soo qaadano tusaalayaal real ah meelaha loo isticmaalay AI-ga dagaalkooda, engineer, maxaa noogu sheegi kartaa?
Horta adduunka hadda wuxuu iska galay xaalad dagaal si guud. Dadka qeybna waxayba hadal hayaan in la oran karo waa dagaalka saddexaad ee adduunka. Marka meelaha hadda ama lagu tijaabiyey ama sida tooska loogu isticmaalay AI-ga inuu ka qayb qaato dagaalada, waxaan kusoo koobi karnaa saddex meelood oo waaweyn. Meesha ugu horeysa waa Ukraine, oo dagaalka iyaga iyo Ruush ka dhexeeya awoodda oo aan isla ekayn darteed ay ku khasabtay duruuftu Ukraine in ay isticmaasho drones ama diyaaradahan ayagu iswada, kuwaas oo lagu xiro. Weliba ayagu waxay ka bilaabeen marka hore inay diyaarado kuwii caadiga, droneska caadiga ahaa, waxyaalaha madaniga loo isticmaali jiray, inay ku xiraan wax qarxa ama gantaal, kadibna ay u diraan frontline-ka si ay ugu beegsadaan cadowga ay la dagaalamayaan. Tii ayada ahayd iyo dowladda Mareykanka oo ayagana ka saaciday inay barnaamijkoodii Maven AI-ga ah inay ku tijaabiso halkaas, waxay ka saaciday inay fil aakhir horumariyaan barnaamijkii asaga ahaa, taasoo keentay in tusaale ahaan hadda sanad 2025-kii 240,000 oo khasaare ah, dhimasho iyo dhaawac isugu jira, oo ay u geysteen ciidamada Ukraine, ay u geysteen ciidanka Ruushka. Dhammaantood waxaa lagu qaatay, waxa qaaday ama sameeyey drones bay ahaayeen. Yani 240,000 oo khasaare in lagu geystay drones sanadka 2025-ka Ukraine xaqiijisay. Sidoo kale isla sanadkan hadda aan ku jirno oo weli ay socoto mataqaana dagaalkii uu socdo, khasaarihiisa uu socdo, bisha hadda March oo kale iyadana waxaa la xaqiijiyay hadaf kaloo ah in ilaa 35,000 oo khasaare ah oo ciidanka Ukraine ay gaarsiiyeen ciidanka Ruushka, in 96% ka mid ah 35-taas kun ee khasaare in wixii lagu fuliyay ay ahaayeen drones ama iyagu iswada ama mataqaana la controlayo. Marka waa dafro weyn ama isbedel weyn oo ku dhacay xagga awoodda, waana arrin ay markii dambe ictimaaday Ukraine si ay uga qaalib noqoto ama ay uga adkaato awoodda aan isku dheelitirnayn ee ay wajahayeen markii loo eego Ruushka oo ka awood badan. Waxaana madaxweynaha hadda Ukraine Zelensky uu badejiyey hadaf ah tusaale ahaan in ay rabaan inay xaqiijiyaan 50,000 oo khasaara inay u geysan karaan ciidanka Ruushka ayagoo adeegsanaya drone iyo nidaamyadan hubka ee iswadaha ama madaxa bannaan. Marka hadda waxyaalaha ay ku guuleysteen, tusaale haddii lasoo qaato, waxaa kamid ah drone ay isticmaaleen oo la yiraahdo hadda ama dronada ugu casirsan hadda isticmaalaan, waxaa kamid ah mid la yiraahdo Maven, Martians. Martianskaas waa diyaarad drone ah oo hadda la hormariyey oo ayaga ay dhisteen. Waxaana sheegnay marka hore inay kasoo bilaabeen in kuwii caadiga oo madaniga ahaa ay wax qarxa ku xiraan, haddana waxay gaareen heer ayagu ay horumariyaan, xataa Maraykanka ay hadda dhahaan annaga kaa saacidi karna sida droneska loo sameeyo, mataqaanaa, haddii ahaan lahayd kuwa ayagu keligood iswadaya iyo haddii ahaan lahayd kuwa la controlayaba. Marka diyaaraddan hadda Martian tusaale ahaan, diyaarad waxa weeye ku socon karta, drone waxa ku socon kara 300 kilomitr saacadiiba. Waxayna awood u leedahay in ay haddii markay targetkeeda hesho, uma baahna xataa in mataqaanaa signal uu ku sixirnaado, Ama lama jam garayn karo. Calaa tuul markay targetka hesho, waxay awood u leedahay inay sii wado, ay dhammaystirto oo ay isticmaasho datadii ku jirtay, maxaa yeelay barnaamij AI bay ku hubaysan tahay oo u sahlaya inay markay xataa soconayso ama ay mushaaxayso hawada in ay ku mushaaxdo iyadoo isticmaalaysa macluumaadkii dhulka ee la siiyey, iyadoo aqoonsanaysa computer vision waxa la dhaho, iyadoo isticmaalaysa, halkii ay u baahnaan lahayd inay ama GPS ku xirnaato oo ay isticmaasho ama radio ay ku xirnaato oo mataqaana qofkii controlayay ay ku xirnaato. Marka taasna waa meelahii awal uu beegsan jiray jammingka waxa loo yaqaano ama khalkhalgelinta. Waxaan naqaanaa masalan ciidanka marka drone lagu soo weeraray ciidanka masalan ciidanka Ukraine hadday isticmaalayaan drone inay ku weeraraan ciidanka Ruushka, ciidanka Ruushkana wuxuu horumariyey teknolojiyad uu ku jam garayn karo ama ku khalkhalgelin karo signalka dronetaas si aanay usoo mataqaanaa howsha howlgalkeeda u fulinin. Tii ayada ahaydna waa laga gudbay. Hadda waxaa la marayaa in inta barnaamij AI ah lagu hubeeyo droneta, ay mar hadiiba ay mataqaanaa targetkeedii ay iyadu aqoonsan karto, maxaa yeelay macluumaadka waa marka horaa lagu soo datada ama macluumaadka lagu soo kaydiyey. Waxay awood u leedahay marka haddii dhulkii ay maraysana ay aqoonsato iyadoo isticmaalaysa datadii lagu soo hore looga soo qaaday satellite-yada iyo meelahaas dhan looga soo qaaday oo iyada mataqaana lagu quudiyey. Kadibna waxay awood u leedahay inay mar haddii targetkeedii hesho ay xataa inta ugu dambeysa ee mataqaanaa weerarka inay fuliso meeshii awal jammingka ama khalkhalgelintu ay caqabad ku noqon jirtay. Marka waa isbedel aada u weyn. Arrinta labaad, meelaha kale oo ayadana AI-ga mataqaanaa laguna tijaabiyey laguna isticmaalay dagaalada waxaa kamid ah Marinka Qasa, oo asagana laba barnaamij oo waaweyn ay ku isticmaaleen ciidamada halkaas kula dagaalamaya dadka reer Qasa, waana barnaamijka dhaho Lavender iyo Gospel ama Injiil. Waana laba barnaamij oo ay midna ay ugu talagaleen inuu beegsado guryaha iyo meelaha physicalka ama waxyaalaha mataqaanaa goobaha, mid kalena ay ugu talagaleen dadka inuu beegsado. Gospel waxaa loogu talagalay inuu guryaha iyo meelaha ay isleeyihiin dadka ay la dagaalamayaan ku jiraan inay ku beegsadaan bay ugu talagaleen, oo asaga guryaha iyo waxaas buu xadidaa, halka barnaamijka Lavender asagana uu xadido ama uu beegsado dadka. Masalan dadkii Marinka Qasa ku noolaayo dhan xogihii laga aruuriyay, haddii ahaan lahayd social media, haddii ahaan lahayd wax radar lagu aruuriyay, satellite-ka, haddii ahaan lahayd droneska, macluumaadkii la aruurin jiro dhan baa isaga lagu quudiyey. Marka wuxuu awood u leeyahay asagoo markaas dee metrics loo dhiga isticmaalaya inuu dhaho qofkan boqolkiiba intaas buu wuxuu suurtagal ay tahay inuu noqdo dadkii nala dagaalamaya ama dagaalyahanadii ama ma ahan. Marka darajaad buu kala siinaya dadkii meesha ku noolaa. Waxaana hadda la sheegay in boqolkiiba in hadda so ilaa hadda waxaana hadda la sheegay inuu 37,000 oo qof ku guuleystay inuu u aqoonsado inay yihiin bartilmaameed la beegsan karo oo kamid ah dadka ku nool Marinka Gaza. Barnaamijka Lavender waa aad buu degdeg u degdeg badan yahay, oo wuxuu awood u leeyahay laga soo bilaabo inuu bartilmaame qof bartilmaameed uu dhaho uu soo helo, inuu xaqiijiyo iyo inuu ansixiyo, yiraahdo khalaas wuu u qalmaa qofkan in mataqaanaa la dilo oo waa dagaalyahanadii naga soo horjeeday. Muddo 20 second ah buu ku qaadataa intaasoo dhan inuu fuliyo.
Muxuu ku qiimeynayaa marka qofka in uu dhaho qofkan waa cadow ama qofkan iyo meeshan u qalantaa in la bartilmaameedsado? Muxuu ku qiimeynayaa?
Wuxuu ku qiimeynayaa datadii asaga lagu soo quudiyey oo ka timid ama hore loo soo aruuriyey, haddii aan lahayd droneska mataqaanaa xogta lagu aruuriyo, satellite-ka, kulligood. Marka wuxuuna fiirinayaa
So, waxay ka dhigan tahay qof walba marka wuxuu siinayaa score.
Ha, macnaha wuxuu dadka Wuxuu marka taas qofka isagoo wuxuu beegsanaya, wuxuu fiirinaya qofka socodkiisa, waxyaaluhu qabto, meeluhu ka shaqeeyo, yani qofka datadiisii oo dhan buu macnaha tix raacaya.
Number buu siinaya.
Taas laft iyadoo ku beesgaraysan buu wuxuu siinaya marka qofkii darajaad. Wuxuu leeyahay qofkan markuu qiimeeyo marka waxya xogta uu ka hayo iyo dhaqdhaqaaqyadiisii uu mataqaanaa uu aruuriyey, wuxuu dhahaya masalan 70% qofkan waxay suurtagal tahay inuu ka mid yahay dagaalyahanadana la dagaalamaya. Qof kale waxaa laga yaabaa in la siiyo 20%, qofkiiba 10%. Marka priority dadka kale leeyihiin way kala horeeyaan. Marka qofka ugu percentage-ka badan way qofka ugu hore laga beegsanayo marka ugu horeysa. Marka dadkii dhammaa ee wadanka magaaladaas ku noolaa ama gobolkaas Marinka Gaza ku noolaa baa waxaa kulligood hadda waxaa wada saaran qof kasta percentage baa tusaale ahaan dul saaran. Hadda so far 37,000 baa la xaqiijiyay in uu hayo, laakiin de waa barnaamij la rabo in lagu wada fuliyo oo la dhammaystiro. Marka
So meeshan qofkii looma arko qof caadi oo bini aadan oo xuquuq leh, ee waxaa loo arkaa number inuu yahay.
Ha, wixii waa insaaniyaddii meesha way ka baxday. Waxaa barnaamijkan aslan isagu mataqaanaa damiirkii iyo qofkii hadduu xataa si kastuu qofku dadku cadow u yihiin, insaaniyaddii meesha way ka baxaysaa, leannu asaga number mucayan uu hiigsanayaa, asagaana mataqaanaa inuu go'aankii kama dambaysta aha gaaraya. Qofka marka fulinaya weerarka oo strike ama madfaca ridaya Wuxuuba haystaa asaga dhanba 20 second. 20 second marka maxay ku filan tahay? Waxay ku filan tahay tusaale ahaan, sida hadda lagana soo xigtay ciidamada isticmaalay oo la wareystay markii xog aruurin la sameeyey, ciidamada isticmaalay barnaamijkaas Lavender oo markii Qasa ka dagaalamay, waxay sheegeen 20-ka second inay iyaga ugu filan tahay keliya inay maaragtay ogaadaan waxa la yiraahdo qofka ma nin baa mise waa dumar bes. Hadduu nin yahay, calaa tuul marka way go-aankii uu soo saaray, sidii uu u go-aansaday barnaamijka bay ku fulinayaan oo weerarka ku fulinayaan hadduu dhaho qofkan waa target. Meesha saddexaad oo iyadana lagu isticmaalay AI-ga, waana meesha la dhihi karo labada meelo hore waxay iska ahaayeen tusaale ahaan meel lab oo kale ah ama testing, waa tijaabo. Laakiin meesha sida dhamayska tiran AI-ga uga qayb qaatay dagaal waa meesha uu ka dhacay dagaalka hadda dadku ay ugu yeerayaan inuu yahay dagaalkii ugu horreeyey ee AI ah ama first AI war meesha uu ka dhacay, waana wadanka Iiraan weerarkii lagu qaaday oo ay ku qaadeen Maraykanka iyo xulafadiisu dagaalkaas.
Yani maxaa magacaas loo siiyey oo loo dhahay first AI war?
Saan ognahay Waxaa loogu bixiyey leanno barnaamijkii Maven aan soo sheegnay oo ciidanka Maraykanku ay isticmaalaan ee lagu soo tijaabiyey Ukraine. Weliba Maraykanku Ukraine markii uu barnaamijkaas siinayay si halkaas loogu tijaabiyo, muu wada siinin capabilitieska ama awoodihiisa oo dhammaystiran, inaha ugu xasaasisan wuu ka reeba. Marka halkaas tijaabo ku ahaa, laakiin halkan capabilitieskiisii ama awoodihiisa oo dhammaystiran buu u isticmaalay Maraykanku. Sidoo kale Israa'iilna waxay u isticmaashay Lavender, barnaamijkeeda Lavender si dhammaystiran bay isagana ugu isticmaashay halka. Marka waa meeshii ugu horreysay ee barnaamijyo hore loo soo tijaabshay ay si fully ah ama dhammaystiran dagaal uga qayb qaateen. Waxaana ognahay in duqeymihii ugu horreeyay dagaalkaas maalintii bishii February markuu bilaabanayay in lagu dilay hogaamiyihii waddankaas. Hogaamiyahaas dagaalkii lagu dilay, duqeymihii lagu dilay, waxaa la sheegaa markii la gaaray go-aanka lagu dilayo ilaa markii la fuliyey oo xabadii ugu horreysay macnaha madaafiicdii ugu horreysay la riday inay u dhexaysay ayaga dhanba 60 second, yani wax daqiiqad ka yar baa go-aankaas in la gaaro ilaa in la fuliyo ay qaadatay. Waana garan karnaa farqiga udhexeeya awalka hore intay qaadan jirtay in go-aan la dhaho masalan meel heblaayaan beegsanaynaa iyo in la beegsado ficlan inta udhexayn jirtay, iyo hadda waxa la marayo wax sakinaa la maraya, daqiiqad wax ka yar. Maalintii ugu horreysay marka ayadoo barnaamijyadan la isticmaalayo AI-ga waxay fuliyeen weerarkaas waxaa lagu fuliyey ilaa 1000 bartilmaameed hal maalin gudaheed, 24 saacad gudahood. Haddii markii la eego 10-kii beri ugu horreysana ilaa 5000, 30-kii beri ugu horreysay ilaa 40-kii beri ugu horreysay, 30 bishii Abriil markay sagaalka ahayd, iyadana waxaa la xaqiijiyay ilaa 13,000 oo bartilmaameed in la fuliyey. Marka waxaa garan kartaa in 30 maalmood gudahood, yani wax bil iyo wax yaroo dheer, bil iyo hal isbuuc oo kale, in lagu fuliyo 13,000 oo bartilmaameed. Bani aadanka caadiga ah marna ma fulin karin ama waxay u baahnaan lahayd, saan sheegnay, wax aada u tiro badan.
Dad badan, askar badan.
Dad aad u tiro badan. Sanadda dagaalka Ciraaq oo kale markii lala barbar dhigo, 2000 oo ciidana wataan sheegnay hadda inay fulinayeen masalan weerar hadda ay fulin karaan 20 qof. Hadda marka barnaamijkan wuxuu sahlay in speedka wax lagu fulinayana uu xawaaro saran uu noqdo, beegsiguna uu noqdo ma taqaannaa mid ka xadidan bani aadamka oo khaladaadka horta halkaas ay ku yaraadaan. Sidoo kale dhinac kalena wuxuu leeyahay xumaan oo ah in marmarka qaybtood daatadan sariica ah ee sida degdega ah uu bahalkani ku process garaynayo ee go-aanka ku qaadanayo inay noqon karto daato ma taqaannaa hore oo kale ama data aan update ahayn oo aan ma taqaannaa aan update ahayn. Taas waxay keenaysaa in khaladkii aan laga daba tegi karin ama aan la qaban karin. Awalkii hore wuxuu maadaama ay marayeen stages kala duwan, unugyo kala duwan, levelo kala duwan oo dad wada ah, meelo dhexaa lagu qaban karay wixii khalad ay ku dhex jira masalan macluumaadka la isticmaalay. Hadda laakiin maadaama sariic ama si degdeg ah lagu process garaynayo macluumaadka, meesha waxaa ka baxaya chaniskii looga daba tegi karay ama lagu hakin karay wixii khalad ku dhex jira macluumaadka lagu howlgalayo ama dagaalka ama bartilmaameedka lagu fulinayo.
Waxaa laga yaabaa in ay su-aal ka imaato: yaa dhisaya nidaamyadan iyo AI-ga loo isticmaalaya dagaalada? Waxaa laga yaabaa dad badan inay is dhahaan waxaa waaye mashruucyo sir ah oo dowlado gaar ay gacanta ku hayaan, laakiin bilcagsi waxaa weeyaan nidaam ama AI-yada aan isticmaalno maalin kasto qaar ka mid ah baa waxaa loo isticmaalay dagaalo. Tusaale haddaan kasoo qaadano shirkaddii la yiraahdo Anthropic ee iska leh Claude AI, applicationkeeda AI waxaa loo isticmaalay dagaalka hadda aan sheegaynay ee Iiraan. Sidoo kale waxaa la sheegaa in loo isticmaalay qabashadii lasoo qabanaya madaxweynaha Venezuela,
Nicolas Maduro.
Dowladda Mareykanka waxay siisay min 200 milyan shirkadaha Anthropic oo iska leh Google.
My Anthropic oo Claude.
Anthropic oo iska leh Claude AI, Google oo iska leh Gemini, OpenAI oo iska leh ChatGPT iyo XAI xAI oo iskale Grok, mid walba waxay siisay 200 milyan oo lacaga oo ay ka rabta keliya inay u dhisaan nidaam AI oo saaciido ama caawiyo ciidanka Mareykanka. Waxaana bartanka u fadhiyo shirkadda la yiraahdo Palantir oo dhistay systemka la yiraahdo Maven, oo ah nidaam isku xira xogta militariga oo laga kala helay meelo kala duwan, haddii ay noqon lahayd sawiro lagu qaaday dayax gacmeedka, muuqaalo lagu duubay drones, maxaa la lahaa, codad laga dhegeysta dad hadlayo, xog social media laga qaaday. Xogtaas farada badan ee la isku gegeeyey baa waxaa lagu dhex walaaqayaa ama mataqaanaa lagu qasaya oo la gelinayaa nidaam AI. Kadibna wuxuu kasoo saarayaa wax macno leh oo la fahmi karo oo dadka mataqaanaa u turjumayo oo u sheegayo waxaan waa waxaa weeyaan waa cadow ama meeshaan waa meel bartilmaameed oo u baahan in mataqaanaa la weeraro. Shirkadda Anthropic ee iskale Claude AI waxay u ogolaatay dowladda Mareykanka in ay isticmaasho AI-geeda, laakiin keliya waxay ku xirtay laba shardi oo ah in mataqaanaa dadka rayidka aan lagu basaasin iyo in aan loo isticmaalin mataqaanaa hubka iskii wax u dila ama iska mataqaanaa hubka la yiraahdo lethal autonomous weapon system.
Oo ah nidaamka hubka isagu si madax bannaan u dilaayo oon bani aadan
bini aadan uusan ku dhex jirin, yes. Labadaas shardi oo ku xirtay keliya. Marka waxay dhexashiisay in la yiraahdo shirkaddan waxay halis ku tahay amniga qaranka, waxaana la amray in muddo 6 bilood gudaheeda looga saaro nidaamyada dowladda iyo sistemyada dowladda ee isticmaalo maxaa la lahaa Anthropic.
Laakiin kuwa kale sidoodii bay contractadii u haystaan oo ay u horumarinayaan barnaamijyo ciidanka Mareykanka ugu isticmaalo xogta iyo dagaalka.
Kuwa kale sidooda u horumarinayaan. Xataa Claude AI iyadoo lagu sheegay sida ayada oo la dhahay waxaa weeyaan waa halis, waxaa la isticmaalaya nidaamkeeda AI-ga, waxaa loo isticmaalay weliba dagaalka maxaa la lahaa Iiraan. Waxaa loo sheegayo waxa ay shardiga dowladda Mareykanka ku xiraysa waxay tahay inta uusan dhicin dagaalka Iiraan. Kadib baa waxaa mataqaanaaye dhacday ayadoon raalli ka ahayn in loo isticmaalay systemkeeda AI-ga Dagaalka Iiraan.
Dagaalka Iiraan. Haddaan u nimaadno dowladaha hadda fuliye ama isticmaalay ama qaababka hadda loo hirgeliyey AI-ga markii dagaalka loo isticmaalayo, waxaa la oran karaa waxaa loo qeybin karaa saddex jiho oo waaweyn. Mid waa Mareykanka iyo falsafadiisa iyo hadafka uu ka leeyahay, qaabku u wajahayo isticmaalka AI-ga markuu isticmaalayo dagaalka. Asagu wuxuu xooga saarayaa in uu horumariyo barnaamijyo AI ah sida hadda Maven Smart Systems oo kale, oo aad sophisticated u ah ama aad u casriyeysan, u heerkoodu aad u sareeyo, laakiin kooban oo mataqaanaa aan tiro badnayn. Sidii hadda sanadkan 2026-ka ku cadna budgetkii, waxaa Pentagonku uu codsaday lacag 13.5 bilyan oo dollar ah oo ugu talagalay inuu ku maalgeliyo barnaamijyada AI-ga ee dagaalka la rabo in loo isticmaalo. Inkastoo marka asaga uu kharash badan ku bixinayo uuna horumarinayo barnaamijka Maven oo kale oo barnaamij aad u casriya u heer sareeya ah, haddana wuxuu Mareykanku weli ka walacsan yahay inuusan mataqaanaa la jaan qaadi karin speedka ay ku socdaan ama xawaaraha ay ku socdaan wadamada kale ee ayaguna horumarinaya AI-ga ay dagaalku isticmaalayaan. Tusaale ahaan, wadanka kale asaguna safka hore kaga jira arrintan waa Shiinaha oo horumarinaya barnaamijyo AI ah oo lagu rakibayo drones si raxan raxan ah iskula shaqeynaya. Tusaale ahaan, 2024-kii waxay bandhig lagu sameeyey Ruushka, Shiinaha ay sameeyeen, waxay soo bandhigeen guutooyin dhan oo drones ah oo ismaamulaya ayagu oo isla shaqeynaya, coordinated ah, oo weerar fulin kara. Taas waa wax ka duwan waxa masalan hadda Mareykanka uu isticmaalo. Mareykanka wuxuu isticmaalaya masalan gantaal mataqaanaa keligiis AI-ga xogtii go-aankii uu soo gaaray, laakiin fulintii bani aadamku uu oversight ku lahaa ama mataqaanaa korjoogto uu ku lahaa. Halkan waxaa la marayaa in diyaarad drone ah, hal xaba ma aha, laba xaba ma aha, koox dhan, guuto dhan oo keligeed soconaysa inay weerar qaado. Sidoo kale tijaabooyinkaas meelaha laga soo bilaabay Ukraine baa iyadana ka mid ah oo horey usoo fulisayba inay ku guuleysato waxa la yiraahdo inay fuliso weerar dhammaystiran oo cirya dhulba ay ku qaaday oo ay dhammaantiid ka wada qayb qaadanayaan drones, haddii aan lahayn kuwo dhulka maraya iyo kuwo hawada ku duulayaba, inay ku qabsadaan meel goob dagaal oo cadowgeeda uu joogo. Tii ayada ahayd oo kale bay hadda Shiinuhu ayagu horumarinayaan. Falsafadooda ama mataqaanaa hadafkooda ay hiigsanayaan markii barnaamijkan AI ay horumarinayaan waxa weeye inay xaqiijiyaan inay heli karaan guutooyin ama raxraxan drones ah oo barnaamij AI ku shaqeynaya oo ayagu ismaamulaya oo weerar fulin kara ayagoo isla socda oo wada shaqeynaya, taasoo xaqiijinaysa awalan in uu cadowguna wareero marka hore oo uu ku wareero maaragtay Marka dee ay soo weerarto 100, 200 xabo oo drone ah, way ka dhib badan tahay marka mid ama laba xabo ay soo weerarto goob uu cadowgu joogay. Marka awalan inay horta qof cadowga ay overwhelming ku sameyso ama ay ka tabadato bay saacidaysaa. Number labo, in ay issaacidaan haddii mid wax gaaraan ama mid ay dhibaato ku dhacdo, in inti kale ay weerarka sii wadi karto. Marka waa barnaamijka weliba hadda ay Maraykanka ka walaacsan yihiin oo ay ayagu aysan ay ka cabsanayaan inaysan la jaan qaadi karin speedka intaas la eg inay fuliyaan. Marka diyaaradahana guuto dhan marka la sameynayo, ood fahmi kartaa, waxaa la sameynayaa qaali ma aha inay noqdaan. Marka khasab diyaarado raqiisa, drones raqiis ah, kharash ku baxay mid kasta markii dee keligeed laga hadlo uu koobnaanayo, laakiin tirada ay yihiin, guutada ay yihiin, ay tahay dhibaatada ay ku geysanayaan ama awoodda ay leeyihiin ay tahay tiradooda.
So, qiimo ahaan haddii lala barbar dhigo diyaaradaha caadiga ee dagaalka loo isticmaalo iyo droneska, farqi intee leega u dhexeeyo?
Hadda tusaale usoo qaadano Ruushka, wuxuu leeyahay diyaarad la yidhaahdo Molniya. Diyaaraddaas nooceeda basic ah $300 weye baa ku baxdaba in la sameeyo, halka aan ka hadlayno kuwa aadka masalan advanceka u ah 50,000 ama wax ka badan, 100,000. Diyaaradaha caadiga lagu dagaal tagana dee millions of dollars baa ku baxda. Marka waxaan ka hadlaynaa diyaarado midiiba $300 ay tahay. Haddii hadda guuto dhan lasoo qaato, ayaga dhan $1,000 ama $2,000 ay ku baxayso, inay la dagaalgalayaan ama ay wajahayaan wax millions of dollars ay ku baxeen, ama gantaal laga yaabo halkii maroo la riday inay intaas milyan oo dollar ay tahay. Marka waxaa save garaysmay, lacag baa save garaysantay, khatartuna way ka badan tahay, maxaa yeelay waxa weerarka galayo dhaawaca geysanaya waa tiro badan oo waa guuto dhan, waa raaxan dhan oo isla socoto oo drones ah. Wadanka saddexaad ama nooca saddexaad ee hadda loo horumarinayo AI-ga dagaalka loo isticmaalayo waa nooc hadda Ruushka uu ictimaado, Ukraine ay hore u sameysay. Ukraine iyo Ruushka sidooda waa iska agdhow yihiin marka la dhaho qaabka ay ula falgalayaan dagaalada droneska, maxaa yeelay waa isku khasban yihiin dagaalka ay ku jiraan iyo duruufta iyo degdega iyo pressureka saaran dartiis. Waxay dhammaantood dagaalkooda wuxuu ama barnaamijkooda AI-ga iyo droneska inay isticmaalayaan wuxuu ku base garaysan yahay inay ixtiyaajaadka si hadba ugu baahdaan. Hadba wixii masalan Ukraine hadday wax horumariso oo ay arkaan inay masalan wax siyaada ah soo kordhisay, Ruushka wuxuu ku khasban yahay inuu ka daba tago oo wixii wax ka hortagaya ama ayagii kale inuu haddana isnagan horumariyo, maxaa yeelay dagaalkii baa dee socdo oo duruuftii baa keenaysa. Marka Ruushka falsafadiisa AI-ga iyo droneska uu isticmaalaya waxay ku dhisan tahay, asagoo horta uu ka baxay tartanka ah inuu research ama baaritaano AI ah iyo laabab intuu sameeyo uu hadda AI cusub soo dhisto oo data lasoo aruuriyo, barnaamij hadda dib loosoo tababaro, sida hadda Maraykanku ay sameeyeen Maven oo kale ama Chinaha ay sameeyaan. Asaga tartankaas uu ka haray, iskumaba mashquulininba, si ula kaca wuxuu beegsaday inuu isticmaalo AI-yada already dhisan ee hadda jira, haddii aan lahaayeen Llama, haddii aan lahayn DeepSeek oo China ay sameeyaan, haddii iyo Llama oo Maraykanku ay sameeyaan, kuwaas jira ama reer galbeed ha sameeyaan ama Shiinuhu ha sameeyaan, ayagaas inuu intuu isticmaalo uu u adapt gareeyo ama u isticmaalo arrimo military. Taasuu xoogga saare. Duruufta ku keenaysana waa iska garan karnaayo, dagaalka uu ku jiro iyo in la rabo inuu match gareeyo weerarka dhinaca Ukraine kaga imanaya baa ku keentay. Keligiina maaha nidaamkaas cidda isticmaasha, saan sheegnay Ukraine way isticmaashaa. Sidoo kale dalka Iran asaguna waatuu leeyahay drones Shahed la yiraahdo, oo ayadana hadda lagu soo kordhiyey barnaamijkan ah autonomouska, inay mar haddii mataqaanaa lasoo diro aysan u baahnayn maanta dhan inay signalka radioga ay ku xirnaato ama GPS kana isticmaasho ama in la jam garayn karo uma baahnaba. Waxay wax macluumaadkii computer yar oo microcomputer ama chip yar, badanaa waxaa la isticmaalaaba Nvidia baa la samaysay oo Jetson Orin dhaho. Kaas baa wuxuu u saacidaa oo badan hadda lagu sameeyaba marka la sameynayo waa lagu design gareeyaa. Waxaa ku kaydsan macluumaadka meesha ay beegsanayso. Masalan waxaa loo soo diraya inay beegsato xarun shidaal oo masalan wadamada Khaliijka mid kamid a ku taala ama xero military oo Maraykanku leeyahay wadamadaas ku taala. Macluumaadkii dhulkaas, terrainka la marayo ama dhulka ay dee ku duuli doonto, meesha ay beegsanayso, xerada ay beegsanayso, mataqaanaa say u dhisan tahay, qalabkeeda, waxaas macluumiya hore dee ama lagu qaaday satellite lagu qaaday ama iyadoo la isticmaalayo sawiro Lagu qaaday haa, baa ku kaydsan.
sawiro laga hayay.
Marka markay soo duuleyso ay uma baahnaba inay GPS ama ku xirnaato oo laga jam gareeyo ama laga khalkhalgeliyo ama radiogii qofkii controlayay inay ku xirnaato uma baahna. Ayadaa iswadaysa, maxaa yeelay waxay mar kasta isku barbardhigaysaa waxay markaa arkayso oo kaamiradeeda ay ka arkayso iyo macluumaadkii ku save garaysnayd oo hore loo siiyey oo dhulka ay maraysay ah. Marka way taqaanaa mar haddii marka ay matching uu ka dhaco oo macnaha waxay aragtay xero ciidan ama meel bay aragtay, meeshaas waxay markasta la barbardhigaysaa Xeradii ay beegsanaysay la yiri waa targetka ee u ahayd bartilmaameedka ee haysatay ee lagu soo siiyey amarka markii lasoo duulinayay.
haysatay
Markay ismaajgarayaan way garaacaysaa markiiba, way halkaasay beegsanaysaa. Uma baahna marka inuu qof ku dhex jiro meeshaas ama control. Marka wadamadan Iiraan hadda way ku guuleysatay inay diyaaradaha saas u samayso, Ruushkana iyo Ukrainena iyagana way sameeyeen. Marka labadaas saddexdaas wadanba waxaan dhihi karnaa isku khaanad weeye siyaasadooda autonomous weapon systemka ama nidaamyada hub ee iswada ee ayagu si madaxa bannaan. Waxayba ku beesgaraysan tahay inay la falgalaan duruufaha waxay keenaan. Ayagu research iyo inay dib usoo dhisaan AI cusub iyo iskumay mashquulinin. Waxay isticmaalaan kuwa jira, waxayna ku dabaqaan marba xaaladda markaas ay la falgalayaan ama haysata ee ay duruufta ku keento.
Hubkaas aan sheegnay ee AI-ga ah, waxaa la yaab leh ilaa maanta in aysan jirin shuruuc caalami ah oo lagu ilaaliyo. Waxaa dhacday in la keeno golaha Qaramada Midoobay qaraar ah in mataqaanaa sharci loo sameeyo hubkan keligii mataqaanaa ismaamulo oo wax gumaadayo. Wadamada qaar ka mid a way kasoo horjeesteen, oo masalan Mareykanka oo kale wuxuu dhahay shuruucda dagaalka ee maanta ah haysanaa nagu filan, so uma baahnin shuruuc cusub. So wuxuu dhahay waxa hadda mamnuuca ah ayadoon la haysan hub mataqaanaa autonomous ah ama lethal autonomous weapon systemka anagoon haysanin, wixii mamnuuc ahaa haddana mamnuuc bihiin, so uma baahnin in aan samaysano mataqaanaa
xeerar cusub in loo sameeyo, ha.
Israa'iil oo kale way kasoo horjeesatay, Shiinahana wuu ka aamusay.
Ruushka laftarkiisa uu kasoo horjeestay. Marka wadamada hadda sida saxda u isticmaala oo dee frontline-ka ama safka hore kaga jira wayba kasoo horjeesteen in loo xadido.
Meesha ku celinaa. Wadamada Mareykanka uu ka mid yahay wuu kasoo horjeesto, wuxuu dhahay shuruucda hadda aan haysano baa nagu filan oo uma baahnin inaan sameyno sharciyaal kale, waayo waxa hadda mamnuuca ah xeerarka dagaalka waxa hadda mamnuuca ka ah marka la haysto hubkaasna mamnuuc bay ka yihiin. Ruushka oo kale wuu kasoo horjeestay, Shiinaha wuu ka aamusay, Israa'iil oo kale way diiday in sharci cusub loo sameeyo hubkaas.
Marka waxaan oran karnaa wadamada hadda safka hore kaga jira isticmaalka AI-ga ee dagaalka loo isticmaalayo dhammaantood, mid ka aamusay iyo mid toos u diidaba, ma waafaqsana in la xakameeyo ama loo sameeyo qawaaniin caalami ah xadidaysa isticmaalka.
Ilaa hadda ma jiraan. Sidaasoo kaleeto waxaa jira wadamo badan oo cabsi ka qabo oo raba in loo sameeyo mataqaanaaye sharci waxaan xakameeyo, sababtoo ah AI-ga la isticmaalayo, waxa la isticmaalaya horta waa AI. So AI-ga waxaa su-aal ka taagan tahay awood ma u leeyahay inuu kala saaro qofka mataqaanaaye cadowga ah iyo qofka shacabka ah oo wadada iska mara, inuu kala saaro awood ma u leeyahay? Su-aasha labaad waxaa waaye ma xisaabin karaa khasaaraha ka imaan kara, masalan cadowga khasaaraha soo gaarayo iyo dadka rayidka khasaaraha soo gaarayo, ma isku xisaabin karaa? So haddii uu badan yahay kan rayidka soo gaarayo kale, muu deynayaa oo muse dhihi karaa uma baahnid waxa inaad samaysid, maadaama dee khasaare badan uu soo gaarayo dadka?
Taasna waxay u baahan tahay in lagu dhisoba, soo ma? marka hore Daatada in lagu dhiso ama markii la sameynayay barnaamijkan in instructionkaas ama awaamiirtaas ay ku dhisnayd wixii lagu tababaray ama lagu quudiyay ama qaabkii loo dhisay bay u baahan tahay.
In lagu dhiso u baahan tahay. Haddii la helo mabaadi'daas oo mataqaanaa uu dabaqi karo, soo dadka cabsi badan kama qabi lahayn. Laakiin hadda su-aal baa ka taagan in mataqaanaaye mabaadi'daas uu dabaqi karo. Meelaha kaloo khatarta ka jirta waxay tahay waxaa lagu quudinayaa waa dhahnay xog. Xogta waxaa laga yaabaa inay tahay bias. Waxaa laga yaabaa masalan qof sawir gooni ah haysto ama matalan qof gar weyn oo kale oo saas cimaamad u xiran oo kale in xogtan ay ku jirto in loo yaqaano ama qof argagixisa inuu yahay.
Marka qof iska shacaba xataa.
Qof iska shacaba xataa. So xogtaas oo kale waxaan dhihi karnaa waa bias oo hore uga soo sheekeynay.
Ha, barnaamijyadii hore ku jirtay oo
Barnaamijyada hore ku jirtay. So wadamo badan baa ka walwalsan oo ilaa hadda u baahan in mataqaanaa sharci xakameeyo in loo sameeyo hubkan keligii wax gumaado.
Haddaan u imaano asla cabsiyahaas laga qabo ama mataqaanaa dhibaatooyinka dadku ay walwalka ay ka qabaan, waxaa ka mid ah mas-uuliyadda yaa qaadaya haddii uu AI-gu dhibaato gey dagaalka haddana loo isticmaalo oo kale, hubka AI ku shaqeeya haddii uu dhibaato geysto ama khasaaro geysto ama uu khalad wax mataqaanaa violation ku ah xuquuqda aadanaha oo kale hadduu geysto, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Saddex qolo baa marka meesha taalla oo aanay midna xadidnayn, mid kastana mataqaanaa uu go-aankeedana wax ku leeyahay. Tusaale ahaan, ma waxaa la qabsanayaa dadkii barnaamijka dhisay, shirkaddii barnaamijka dhistay oo kale miyaa la qabsanayaa? Shirkadaas ayadaa barnaamijka dhistay, daatada lagu dhisay ayadaa iska leh, laakiin dee meesha loo isticmaalayana ayadu dee mataqaanaa ama duruuftii lagu isticmaalay ama xaaladii lagu isticmaalay ayadu go-aan kuma leh, laakiin dee barnaamijkii bay dhistay horta iyo xogtii lagu dhisayna way haysay ama qeyb bay kulahayd.
Marka qoladaas miyay mas-uuliyadda fuulaysaa? Waa su-aal. Su-aasha kale waxa weeye, ma commanderkii ama ciidamadii markaas isticmaalay barnaamijka AI-ga ee weerar ku fuliyey bay mas-uuliyadda raacaysaa, ilaa iyaga xaaladda ka warqabee, mise ayaga laftirkoodana waxaa dhacaysa speedka waxaan uu ku shaqeynaya ama datada uu kusoo diyaarinayo ama uu go-aanka ku gaarayo? Wataan sheegnay 20 second iyo baan ka hadlaynaa marmarka qaybtood. Hadda Maraykanka siduu hiigsanayo kale, wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo 4 second ku dhow, wax ku dhow camal, inuu ku fulin karo weerar mar kasta. Marka taas ama target ku bartilmaameed ku beegsan karo, taasoo kale markuu barnaamijku saasoo kale yahayna, qofkii taliyaha ahaa ama commanderkii barnaamijkan isticmaalayay asagu markaa ma yani waqti intee leeg buu haystaa, mas-uuliyin intee leeg buu qaadi karaa asagu, hadiiba waxa waqtiga uu intaa leeg uu waqtigu haysta ay tahay? Qof qolada saddexaad waxa weeye dowladdii masalan ama ciidankii waxaan isticmaalay ayaguna oo dee u isticmaalay dagaal mucayan ah ama hawl mucayan. Masalan Iiraan oo kale waxaa ka dhacday in iskuul maalmihii ugu horreysay gabdha ay dhigtaan oo yaryar ilaa 175 gabdha ah lagu dilay, lagu beegsaday. Barnaamijkaas Maven wuu ku jiray weerarkaas, go'aamadii dadka qaatay, waxyaalihii macnaha go'aamadaas cid soo dhistay Maven waa meelihii loo isticmaalo kamid ahaa. Marka markaasoo kale yaa dowladdii Maraykanka ee isticmaashay barnaamijkan miyaa eedda qaadanayso, dowlad ahaan bay u qaadanayaan? Ma unitkii markaas fuliyey weerarka ee go-aanka gabadabeysta bixiya baa qaadanaya, mise shirkadii dhistay Maven sida Palantir oo kale miyaa qaadanaysa? Intaba waa saddex daraf oo meesha ku jirta, ilaa haddana ma kala cadda. Qaanuunka caalamiga haddii ahaan lahayd si guud iyo wadamada hadda isticmaalaba, midna uma cadda ama may qeexin meesha rasmiga ah ee mas-uuliyadda la taalo ama la xisaabtanka laga rabo haddii barnaamij AI ah oo dagaal loo isticmaalay uu dhibaatooyin noocaas oo kale ah geysto. Marka waa mushkilad taagan oo la xiriirta tii hadda aan sheegnay oo ah inaan xakamayn iyo xad aan la xadidin.
Inaysan jirin sharci caalami ah.
Waxayna taas sahli doontaa, marka waxay sahli doontaa in awalka hore qof bani aadan ah markay ciidamada caadiga ay dagaalamayaan waxaa sahlanayd in marka waxaan ka wadaa waxaa adkayd hadduu rabo qof inuu geysto xasuuq ama dhibaatooyin ama ka dhan ah bani aadamtinimada, dad baa fulinayay, waqti bay qaadanaysay, dadka fulin laftirkooda si kastoo cadow loo yahay ama ay u jirto cadaawad, haddana bani aadanka damiirkiisa iyo waxbaa jiray. Qofka xataa kama dambaysta marka fulinaya wuxuu awood u lahaa inuu ka baxo ama wixii yareeyo ama khatartii ama dhibaatada yareeyo ama hadduu dad maati ama carruur oo kale arko inuu ka leexdo, waxaasaa dhici kari jirtay. Hadda barnaamijka AI-ga insaaniyadda dhan horta meesha way ka baxday. Waxaan waa numbers bay isaga u tahay, numbers weeye iyo scores iyo dhibco, waxaas ku go-aan qaataa data, emotions dhan iyo dareen dhan meesha waa ka baxay. Marka waxaa sahlan haddii la rabo in dhibaatooyin ka dhan ah baniaadamnimada in la geysto, in lagu geysto aad bay hadda u sahlan tahay. Waa marka cabsida kale ayadana meesha ku jirta. Waxaan aan la xadidinna waa qeyb bay ka qaadanaysaa in lagu in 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 mataqaanaa lagu fuliyo weeraro ka dhan ah insaaniyadda ama xuquuqul insaanka ka dhan ah.
Iyada naftarkeeda waxaa hawl kale ah oo su-aal ka taagan tahay, AI ma fahmi karaa duruufaha dagaalka ee marka ayada lagu jiro?
Ma sheegin in datada lagu dhiso oo protocolada datada la geliyo, laakiin sida kale waxaan waa number. Yani waxaa muhiim ah in meesha la fahmo qofki insaanka, adiga insaanka markaa si kasta qofka loola dagaalamaysid, bani aadamtinima kugu jirta, waxyaalo kala xeerin kartaa si kastoo cadaawad ay kugu jirtay aad usoo weerar usoo qaaday. Haddaa keligaa adigoo masalan ciidan markuu weerar qaadayo, haddii in badanoo xataa rabta inay dhibaato geysato ama masalan faldambiyad inay geysato haddii ku jirto, kuwa waxaa laga yaabaa si caadiya oo damiirkoodii uu ku jiro inay ku jiraan oo weerarka ama khasaaraha yareyn kara ama mataqaanaa ra'yigii inuu dadki ciidanka meesha galayay ra'yigooda inuu isbedelo ka keeni kara, ama in masalan ninka askari markuu wax dilayo wuu go'aansan karaa inuu iska daayo, wala waa bani aadan fil aakhir, waxaa damiir baa soo geli kara. Laakiin AI waxaas dhan ma jiraan. Haddii marka barnaamij autonomous ah oo la diray, wax mucayan loo xaq, hadaf mucayan masalan la siiyey, sidaan aan sheegnay oo kale, la yiri wax kastoo gar leh oo kale, uu siiyo percentage badan inay cadow yihiin tusaale ahaan, waa insaaniyaddii kuma jirto asaga. Marka go-aanka ma dambeysa uu isku bedelo ma gaarayo, waa number iyo score, scorekii buu ku socda calaa tuul fulinaya.
So waxay ka dhigan tahay hadduu fahmi lahaa duruufahaas, dadka welwel ma waa qabi lahayn.
Way ka yaraan lahayd walwalka, saan uu ka yaraan lahaa. Marka wax una baahan waqti iyo maaragtay in dee dib looga fakaro, saan hadda sheegnay in laislaba xadido caalamiyan iyo si loo kala aba in laisla xadido. Horta mas-uuliyadda yay u taallaa? Number labo, khubradun hadda way sheegtay si waxaan loo xadido saddexdaas qodob waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in marka hore qawaaniin cadcad ay ka taalo oo caalamiyan iyo si mataqaanaa loo kala in qawaaniin cadcad ka taalo meelaha loo isticmaali karo iyo sida loo isticmaali karo hubabkan iyagu ismaamulayo AI ku shaqeynaya. Number labo, waa in marka hore waqti fiican la siiyo oo daatada lagu soo tababarayo bahalkan waqti uu qaato, waqti aad u badan uu qaato oo fiican, daatooyin kala duwan iyo meelo kala duwanna lagu soo tababaro. Marka taasna hadda cidna kama gaarto speed iyo ka gaarsiiba waxa lagu fulinayaa oo wadan kasta wuxuu isleeyahay yaan lagaga horumarin.
Ama khasaaraha ugu badan ku geyso waxaan oo mataqaana cadowga marka sida ugu horeysa ugu dhaawac ugu geyso wax adag. Marka cidna hadda deg dega lagu socdo dartiis data mataqaanaa laga baaraan degay, cidna hadda mataqaanaa kuma qoyso ama kuma tababarto waqtigaas, cidna hadda uma hayso. Taasna waa qodob kale oo isna meesha ku jira. Qodobka saddexaad ugu dambeysa waxa weeye in qofka insaanka ah ee go'aanka madambaysta gaaraya uu noqdo qof actually go'aan saxa meesha ku leh oo mataqaanaa aan rubber stamp keliya ahayn. Taasna meesha wayba ka baxaysa haddii barnaamijku autonomous yahay ama asagu ismaamulayo, uusan qofkii meesha uga ka baxay, iyadana meesha kuma jirto. Marka saddexdaas qodob, saddex qodob loo baahan yahay.
Amaba Waqtiga uu yaryahay aa haysatid aa uga fikiri lahayd tusaale.
Iyadana ha waa iska markaas qofkaasi waa iskaga magacaaban yahay marka inuu go'aanka madambaysta leeyahay ma ogiye, chance uu wixii kaga fakero ama go'aankii uu AI soo siiyey uu kaga fakero ma haysto haddiiba muddada waxaan lagu fulinay ay yartahay ama bartilmaameedyada la rabo in la beegsado muddo kooban ay aad u badan yihiin. Marka speedka baa wuxuu meesha ka saarayaa waqtigii laga baarandegi lahaa wax. Marka arrintan waa khatar. Waxa hadda aan ka sheekeynayna maaha khatar mustaqbalka soo socota maaha, waa khatar hadda jirta oo already la isticmaalay. Dad madani ah hadda Iiraan oo kale dagaalkeeda ilaa waxaa la sheegaa 2,000 oo madaniyiina inay ku dhinteen. Kulligoodna waxay ku dhinteen weeraradii la fuliyey ee Maven Smart Systems ka qayb qaatay oo AI ah. Marka waa weeraro dad madani ah loo geysanayo iyo dad cadow ayaga isku aho isdagaalayo oo hub isu haystaba ay isku dilayaan waa loo isticmaalo. Waxaan ka sheekeynayna maaha wax futureka ah ama cabsi mustaqbalka ama waa wax hadda mataqaana already khasaaraheedii la hayo, gacanta lagu hayo. Marka barnaamijyada waxaan dhisayana ma ahan wax mataqaana mucaqada ama waa kuwii aan naqaanay. Hadda saan sheegnay Claude oo dadku dadnan u isticmaalayno emailka uu u draft gareeyo baa dhinacan kale wuxuu dhisayaa ciidamada, wuxuu u dhisayaa target listigii ama bartilmaameedyada ay beegsan lahaayeen, asagaa u dhisaya, asagaa priority-ga siinayo mataqaanaa percentage qofkan waa cadow iyo qofkan cadow maaha, asagii baa go'aansanaya. Marka waa wax wixii AI-ga la rabay inuu nolosha saacido, asagii baa haddana wuxuu yahay hubkii dadka bani aadamka inuu si xun oo qaab daran isku xasuuqana furaha u ahaa, asagii baa hadda ah oo khatarta ugu weyn laga wajahaya. Marka sidee kula tahay, daawade, ma saxbaa ama ma u qalantaa in la dhaho machineska ha lasu daayo inay bani aadamka dilaan, mise waa in uu bani aadamku soo noqdo daa'irada oo mashiinka la yareeyo ama waqti bani aadamku noqdo qofka priority-ga leh ama go'aanka ugu dambeysada leh?
Go'aanka ugu dambeysa leh.
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii aan kaga hadalnay maanta khataraha ay bani aadamku wajahayaan marka la eego isticmaalka AI-ga. Hore waxaan uga soo hadalnay khataraha ka dhasha markuu AI gu khalad sameeyo xalaqooyinka hore ee Eastech Talks. Haddana waxa weeye ayadoo loo isticmaalayo in khatar dhibaato lagu geysto AI-ga, in loo isticmaalayo hadda in dhibaato lagu geysto ama khasaaro baaxadla lagu geysto iyo intay la eg tahay iyo meelahay ka hirgashay. Waxaan is leenahay wax badan baa ka faa'iideen. Haddii ku cajabsan, saaxiibada la wadaag. Intaan iyo intaan ku kulmi doono xalaqo kale oo tan ka xiiso badan, waa nabadiino.